بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay duruustii Ramadaaniga ayaanu ku soo dhex jirnay. Waxaanu maraynay waxyaabaha soonka buriya ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu maraynay waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ahaa jimaaca ama gogolgalka ama galmada qofka maalin Ramadaan uu sameeyo, iyo waxyaabaha kafaarada ka ratinmaysa, ka gutamaysa ayaan qaadanaynaa. Xadiiska Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra Allah ka raadi noqday wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, annaga oo nabiga la fadhina, id jaa'ahu rajulun, nin ayaa u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, halagtu, waan halaagsamay. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, waxaan ku dhacay oo aan la gogolgalay oo aan jamaacay oo aan galmo ku sameeyey calaa imra'atii, xaaskayga, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku sugnaatay, asabtu ahlii, ahelkayga ayaan asiibay oo waan jamaacay unbuu ka wadaa, fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa. Fa qaala rasuul lahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: hal tajiru raqabatan tactiquhaa, qoor ma xurayn kartaa buu yidhi, ma heli kartaa qoor waxaad ku xidhayso qof addoon la addoonsanaayo, waxaad ku xarayso ma heli kartaa? Waagii hore oo la is addoonsan jiray waay, hadda Ilaahay mahaddii wax is addoonsi la yidhaahdo ma jiro. Marka haddii ay soo noqotona waxa waaye sidii unbay usoo noqonaysaa. Qofka hadduu maalintii xaaskiisa uu la gobolgalo Ramadaan ayadoo tahay, waxa waaye kow waxaa laga rabaa qadihii, waxa ka dambeeya kafaara gudka ugu horeeya waxa waaye inuu qoor xureeyo, qof addoon la addoonsanayo hadduu jiro inuu xureeyo. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, ma awoodi karo buu yidhi, mana heli karo waxaa addoon ku xureeyo. Fa qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: hal tastatiicu, ma awoodi kartaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood soonkooda israacraacsan maxaan ku rahdaa ma soomi kartaa, ma awoodi kartaa inaad 60 maalmood aada soonto? Qaala wuxuu yidhi: laa, hal maalinaaba adkaysan waaye, 60 maalmood baan adkaysan karaa. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu itcaamu 60 miskiinan, 60 qof ma heli kartaa oo aada quudiso, 60 qof aada quudiso? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma awoodi kara buu yidhi. Fa makatha nabiyu, nabiga ayaa joogay oo nagaaday sala allahu calayhi wasalama, rasuulka cabaar buu joogay. Fa baynamaa naxnu calaa daalika, annagoo sidii ku sugan, saddexdan su'aaloodna la isdhaafsaday, ninkiina fadhiya rasuulkana fadhiyo, ayaa uutiya nabiyu, nabigu waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalama bicarqin, waxa waaye fiihi tamrun, dambiil ama maxaan ku rahda ama kiish oo timir ka buuxda. Waalcarqu waxa waaye almiktalu, waxyaabaha wax lagu beegaa la yihahda miktalka, waxa waaye miktalkana waa la yihahda. Qaala wuxuu rasuulka markii waxa waaye dambiishaasi weyn loo keenay oo timir ka buuxda, rasuulkeena wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu, kii su-aasha i weydiinay aaway? Qaala wuxuu yidhi: ana, aniga waaye. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: khud haada, Timirtaani, dambiishaani oo timirta aqaad, fatasadaq bihi, ku sadaqayso, kafaara gudkaa iskaga bixi. Fa qaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: acalaa afqari minii yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma waxaan ku sadaqaystaa qof aniga iga faqiirsan? Fa wallaahi aan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda laab dhexdooda ma ahaanin, yuriidu alxaratayni, labada buurood ayuu ka wadaa, labadan buurood oo Maka Madiine dhexdooda ku taallo, wax waaye dhexdeeda ma taallo ahla beytin, dad guri ku nool oo afqara min ahli beyti, gurigayga ka faqiirsan. Fa daxika nabiyu, nabiga ayaa qoslay sala allahu calayhi wasalama, xataa badad anyaabuhu, ilaa micyihiisa ay muuqdeen ayuu rasuulkeena qoslay sala allahu calayhi wasalama. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: acimhu ahlaka, ahlkaaga quudi. Marka alxara macnaha wuxuu xarada waxaa laga wadaa ardun tarkibuhaa xijaaratun suudun, macnaha waa dhul oo ka buuxa dhagaxyo madmadow, waa cagartuuku waay. Masaa'il fara badan baa xadiiskan ku jirta. Tan koowaad, riwaayada min riwaayaati alxadiidi horta waxaa ka mid ah Umuna Caaisha radi allaahu canha qaalad, waxay tidhi: uutiya nabiyu, uutiya ataa rajulun annabiya, nin ayaa nabiga u yimid fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi, waxa waaye ixtaraqtu, waan gubtay buu yidhi, ixtaraqtu, waan gubtay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: mima daaka, maxaa dhacay, maxaa ku gubay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu biimra'atii, xaaskayga ayaan ku dhacay fii Ramadaana, Ramadaan. Faqaala lahu, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: tasadaq, sadaqayso. Faqaala: maa cindii shay-un, wax aan sadaqaysta maysta rasuulka Ilaahayow. Fa jalasa, wuu fadhiistay. Wa ataahu insaanun, qof ayaa wuxuu ula yimid rasuulka bisawqin ximaaran macahu dacaamun, asagoo dameer kaxaynaya oo raashiinna uu ku wado, ila nabiy, nabiga ayuu u keenay sal allahu alay wasalam. Faqaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ayna almuxtariqu, kii gubtay aawe, kii gubanaya aawe? Faqaala wuxuu yidhi: haa ana daa, waa ikan rasuulka Ilaahayow. Qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: khud haada, xoolahani qaado, raashinkaani qaado, fatasadaq bihi, ku sadaqayso, sadaqayso. Faqaala wuxuu yidhi: calaa axwajin minii, qof aniga iga baahi badan miyaan siiyaa oo maa liahlii dacaamun, raashin gurigayga raashin maba yaalaba. Qaala wuxuu yidhi: fakuluuhu, cuna, idinka cuna. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Musanifka wuxuu yidhi raximahu llaahu fii riwaayada, riwaayo kale oo asabtu ahlii fii Ramadaana, riwaayo oo aan soo marnay, waxaan asiibay ehelkayga ayaan Ramadaan asiibay. Waxa waaye taasi riwaayadaasi laysa min xadiidi Abi Hurayra radi allaahu canhu, riwaayadii Abu Hurayra ka mid maaha, bal hiya min xadiidi Caaisha radi allaahu canha, wa hiya mukharijun fi saxiixayni. Wa fii bacdi nusakhi, nusakh kale waxaa ku sugan alcumda, fasakata annabiyu, nabiga ayaa aamusay sala allahu alay wasalam, badala famakatha, meeshii ahayd rasuulku wuu nagaaday, meeshii ahayd waa macnaha wuu aamusay. Waalmathbitu huwa maa fi saxiixi Albukhaariyi waay. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: waalcarqu azabiibu, carqiga waxa waaye zabiib waaye. Riwaayo kaloo Imaam Muslim waxa waaye bicarqin fiihi tamrun, carqi oo timir ku jirta, macnaha wahuwa waxa waaye azambiilu, dambiisha weyna waa la yidhahdaa, zambiilna waa la yidhahdaa. Wa hada min tafsiiri riwaaya. Wazambiilu iyo wazambiilu iyo wazabiilu iyo walmiktalu iyo walcarqu, inta oo dhan huwa wicaaun aladii yukmalu fiihi ama yuxmalu fiihi, waa weelka ama dembiisha oo wax lagu qaado waayo. Wa yakuunu min khawaasi aw min iljildi, waxa waaye wuxuu noqonayaa waxyaabo oo maxaan ku rahdaa khawdi ah iyo jildi, maxaan ku rahdaa maqaarna waa laga samayn karaa, labadoodaba way noqon kartaa. Waxa waaye taasna waa mid waay. Waxa waaye khawsna waa laga samayn karaa oo min jildin maqaar. Marka qowlu rajuli, ninka hadalkiisaan fiirinaynaa, uu yidhi: halagtu, waan halaagsamay. Wa qaaluu aydan waqactu calaa imra'atii, waxaa kaloo uu yidhi xaaskayga ayaan ku dhacay. Marna wuxuu yidhi halagtu wa ana saa'imun, anoo sooman. Riwaayo kale asabtu ahlii fii Ramadaana. Kullu dalika yadullu calaa annahu kaana yacrifu alxukm. Intaan oo dhan markii la isku daro wuxuuna tusayaa qofkaani inuu xukunka qofka xaaskiisa markuu Ramadaan uu ku dhaco Xukunkiisa inuu yaqaanay oo macnaha qof halaag sheegtay inuu yahay oo waxa waye xaaskaygaan ku dhacay inay waxawaaye kafaaro laga rabo culays jiro ayuu ogaa ninkaani. Taas ayay kutusaysaa lianna almu'aakhadata fi irtikaabi almaxduuri ithman tatimu. Waxa waaye waxyaabaha la isu qabanayo qofka, waxyaabaha maxduuraadka markuu oo uu qofka uu ku dhaco waa la isku qabanayaa. Markii intaan shuruudahan aan sheegaya markii la helo ayaa qofka maxduuraadkiisa loo qabanayaa ama waxa waaye kafaaro laga rabaa. Kow, waxyaabaha qofka markuu dembi uu ku dhaco, maxduuraad uu ku dhaco, waxaa loo shardiyaa oo loo qabanaya ama xugun la saaraya alcilmu, inuu aqoon u leeyahay waxaani wax uu yaqaano qof. Waxa waaye marka kafaaradaani ay ku waajibayso oo soonkiisana uu jabaayo, waxaan inuu cilmi u leeyahay waay, aqoon asagoo u leh. Taas waa mid waay. Wadiduhu, cilmiga waxaa ka soo horjeeda aljahlu. Qofka hadduuba jaahil ka yahay, waxa waaye kafaara gud lagama rabo, kafaara gud lagama rabo. Taas waa mid waayo. Midda kale, qodobka labaad, addikru, qofka inuu xasuusan yahay waaye. Waxyaabaha soonka burinaya waxa waaye cunitaankii, cabitaankii iyo waxaan oo dhan aan sheegaynay. Waxa waaye qofka waa inuu wixii uu xasuusan yahay oo uusan nisyaan ku jirin. Wadiduhu, waxaa ka soo horjeeda xasuusta nisyaan wax la yidhahdaa ka soo horjeeda. Qofka hadduu nisyaan yahayna looma qabanayo. Alcumdu, alcamdu, kas qofka wixii inuu u sameeyo waayo. Waxaan marka uu samaynayo cilmina waa u leeyahay. Labo, wuuna xasuusan yahay. Saddex, laakiin kas inuu sameeyaa shardi ah. Haddana haddii oo wadiduha alkhata'u, qofka hadduu ku gafo, khata uu ku dhaco, looma qabanaayo. Falow kaana caaliman, qofka hadduu yahay aqoon qof u leh, cilmi qofka u leh bilxukmi, xukunkaani hadduu, falow kaana caaliman bilxukmi, qofkaani xukunkaani kafaara gudka waxaan in laga rabo hadduu, maxaan ku rahdaa, caalim uu ahaan lahaa bilxukmi, jaahilan bilxaddi, qofka waxa waaye waxaan soonka inuu jibinayo waa ogyahay, laakiin wuxuu jaahil ka yahay xaddi ayuu jaahil ka yahay, aw ilcuquuba, wixii cuquubadii ayuu jaahil ka yahay, cuquubadii ka ratinmaysay calaa ficlihi, lam yucdar, looma cudurdaaraayo. Maalan qofka waxaa la yidhi waxa waaye waxyaabaha soonka jibiyo oo aan soo sheegnay inuu soonka jibinayo wuu ogyahay, laakiin marku uu soonka uu ka jabo xukunkii la saari lahaa jaahil buu ka yahay. Waxa waaye xadda iyo cuquubada ku dhici lahayd kafaara gudka inuu qoor inuu xureynaayo iyo, maxaan ku rahda, 60 maalmood inuu soomaayo, sadaqa inuu bixinaayo, waxaan yuu jaahil ka yahay. Ficilkaas uu sameeyey waxa waaye looguma cudurdaayo. Calaa sabiili almithaal, low aslama shaksun maalan, qof hadduu soo islaamo oo walam yaclam bixurmati aljimaaci, oo uusan garanaynin, hadduu soo islaamay, wuu soomay, waxa waaye mana garanaayo in jimaaca qofka xaaskiisa inuu la gogolgalo inay xaaraam tahayna ma yaqaano, oo fii nahaari Ramadaan, maalin cad Ramadaan, walow bilcuquubati almuqadara sharcan, walow cuquubo oo loo qadara sharciyan Allaha ka dhige, lam yu'aakhid laa fi dunya walaa fi alaakhira. Macnaha qofkaani wuu soo islaamay, mana oga jimaaca xaaskiisa maalin inuu maalin caddeey Ramadaan inuu la kulmo oo uu la gogolgalo oo mise galmo ay sameeyaan inay xaaraam tahayna ma oga. Walaa bilcuquubati almuqadarati sharcan, cuquubadii sharci ahaan loo qadarayna ma yaqaano. Lam yu'khad, looma qabanaayo, soonkiisu waa saxiix. Laa fi dunyaa, adduunyana ciqaab laguma samaynaayo, walaa fi alaakhira, aakhirana. Bimacnaa laa talzimuhu alkafaara, macnaha qofkaasi aqoon la'aanta haysaa kafaara kuma laasimayso. Walow facala shay-an min almuftiraati, qofka hadduu maalan uu sameeyo shay oo muftiraad ah, hadduu sameeyo waxyaabaha soonka afuriya, akala ow shariba ow jaamaca, waxbuu cunay mise waxbuu cabbay mise waxbuu jamaacay, naasiyan, asagoo halmaansan ayuu raashin ka dhargay mise cabbitaan buu ka dhargay mise xaadkiisu la gogolgalay, wuu halmaansan yahay, lam yu'khad, looma qabanayo. Walaa tajibu calayhi kafaara, kafaara gudna lagama rabo. Wa milahu, waxaa kaloo ka mid ah low akhta'a, qofka hadduu gafo, ka an yadunna, wuxuu u maleeyey gefka waxa waaye annahu laa zaala fi lleyli, Weli inay habeen tahay buu u maleeyey. Waxa waaye wuxuu ku gafsan yahay oo cunaaya oo cabbaaya mise xaaskiisa la gogolgalaya, wuxuu u malaynayaa inuu weli habeenkii lagu jiro oo waagii uu dilaacin. Uma baana lahu, waxaa u caddaatay annahu facala daalika, wuxuu jamaaca uu sameeyey ama wax uu cunay ama wax uu cabbay, wuxuu ogaaday bacda tuluuci alfajri, markuu waaga dilaacay kadib inuu waxaasoo dhan uu ku dhex jiray, wax ka mid a mise ayagoo dhan inuu ku dhex jiray ayuu ogaaday. Falaa shaya calayhi, waxba korkiisa ma aha. Maxaa yeelay qofkaani habeen ayuu u haysta, habeenkani qofku waxaa loo ogol yahay inuu wax cuno, wax cabo, xaaskiisana la kula galo. Wa sabaqat alishaara, ishaarada ama far fiiqitaanka way noo soo hormartay ilaa dalika fii sharxi xadiidi saabiq ayaa noogu soo sharaxnay. Wa mithlu dalika yuqaalu, waxaa la yidhahdaa fi maxduuraati alixraami, qofka waxyaabaha markuu xaj uu xarman yahay ama cumre uu xarman yahay, waxaa la yidhaahdaa liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa, rabbana, Rabbiga nagow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddii aan halmaanno, mise ow akhta'naa, haddii aan gefno. Wax kasta waxaa la yidhahdaa maxduuraat alixraam, wax kastaba. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa bay soo gelaysaa. Saxiixi Muslim xadiiskii Ibnu Cabaas radi allahu canhuma waxaa ku sugan, qaala Allahu tacala, Ilahay wuli, qad facaltu, waan sameeyey, macnaha kumana qabanaayo haddaad wax halmaantaan iyo haddaad geftaanba idinma qabanaayo, qad facaltu. Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa kale uu yidhi, ina Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'u wanisyaanu. Ina Allaha alle tajaawaza can ummatii, ummaddayda Ilaahay wuxuu ka dhaafay alkhata'u, gefka wixii ay ku gafaan, iyo wanisyaanu, wixii ay halmaamaan, iyo wamastukrihu canhu wamastukrihu calayhi, wixii lagu qasbo. Ibnu Xibbaan ayaa wariyey, Xaakim saxiixun waxa waaye, wa qaala saxiixun calaa sharti shaykhayn. Qodobka saddexaad, mas'alada saddexaad, alsu'aalu cama huma min qibali su'aali, waxa waaye in wax la weydiiyo, waxa waaye qofka waxyaabihii murugeliya qofka saa'ilka inuu weydiiyo nabiga. Wadalika fii qowli nabi sal alla alay wasalam lirajuli maa laka, su'aal in la weydiiyo cama waxa waaye qofka su'aal hadduu ku weydiiyo ama wax uu kuu sheego, waxa waaye annahu min qibali su'aali, cama waxa waaye utuhima min qibali su'aali, ninkaasi waan halaagsamay, saanaan noqday markuu yidhi, rasuulkeenna wuxuu ku yidhi maa laka, maxaa kugu dhacay? Qof haddii oo ku dhaho balaaya igu dhacday, saanaan noqday, dembiyaan ku dhacay, maxaa samaysay in la dhaho ayaa xadiiska la qaadanaya. Wa hada min istifsaali qibali su'aali, taas waxa waaye istifsaal baa la yidhahdaa, inuu qofka la weydiisto su-aasha in istifsaar lagu sameeyo oo si fiican loo caddaysto. Qodobka afaraad, alrifqu biman uutiya taa'iban waxa waaye naadiman. Alrifqu waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in loo dhimriyo qofkii marku uu dembi intuu ku dhaco oo toobad keeno oo ka shallaynaya in loo maxaan ku rahda loo dhimriyo, khaasatan ida kaana fii xaqi alkhaaliq subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye markuu waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa qofka markuu meel uga dhaco, markuu xaqi Ilaahay oo meel uga dhaco, maxaan ku idhaahdaa, qofka waa loo dhimriyaa. Mar hadduu toobad keenay oo asagoo shallaynaya imaaday, waa loo dhimriyaa. Bikhilaafi maa ida kaana fii dalika fii xaqi almakhluuq, waxaa ka duwan qofka mar hadduu maxaan ku idhaahdaa oo xaq bini aadam markuu qabo way ka duwan tahay. Fa ina hada arajulu qad ataa acdamu almuftiraat, qofkan wuxuu la yimid waxyaabaha soonka buriya wax uga weyn. Wa maca dalika lam yucanifhu annabi sal alla alay waslam, nabiga ma haruufin oo maxaan ku idhahdaa cunfi kulama dhaqmin. Wa milahu qisatu Mucaawiya ibnu Alxakam Asalami, qisadiis ayaa la mida radi allahu canhu, wa hiya fii saxiixi Muslim ayay ku sugan tahay. Wa fiihi qowluhu waaye fa biabii huwa wa ummi. Ninkaani Mucaawiya ibnu Alxakam Asalami waxa waaye salaada ayuu ku hadlay, wuxuu ogaa salaada dhexdeeda ayadaa lagu hadlaaya, wuu daldalmay, wuu daldalmay. Marka salaada dhammaystay baa rasuulka u yimid, rasuulka waa u caqli celiyey, tartiib wax uu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, xadiiska waxaa ku jiray, fa biabii huwa wa ummi, hooyaday aabbahay ha lagu furtay rasuulka, maa ra'aytu mucalliman, ma aanan arkin mucallim.
Walaa qablahu, rasuulka hortiisa, walaa bacdahu, rasuulka kadib, axsana ka wanaagsan tacliiman minhu, waxa waaye tacliimta. Fa wallaahi, rasuulkeena waxa waaye tacliimta uu qof dad tacliimaayo oo rasuulkeena ka wanaagsan hortiisana ma arkin, gadaashiisana ma arkaayo. Fa wallaahi maa karahanii, rasuulka ima canaananin, walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, mana icaayin. Laakinahu lama kaana maa sanacahu biljaahiliyati wa annahu latamaha cadama dalika nabiy sal allahu alayh wasalam. Walaakinahu lamaa dukira, rasuulkeena markii loo sheegay maa sanacahu, wuxu uu ku sameeyey biljaariya, ninbaa gabadhiisii jaariyadiisa wuxuu ku sameeyey baa loo sheegay, wa annahaa latamahaa, inuu dharbaaxay, cadama dalika nabiga rasuulka aad bay ula weynaatay taasi. Fa wallaahi xarama intihaaku bacdu alasmati wa bacdu alamkina. Faallaahu ilaahay xarama, wuxuu mamnuucay intihaaku bacdi alasminati, zamanada qaarkooda in la qardajeexo, wa bacdi alamkina, makaanayaal qaarkooda in dembi la sameeyo ayagoo dembigiiba uu xun yahay oo in la qardajeexo ay xun tahay. Zamanada qaarna ilaahay wuu xaaram yeelay, waxa waaye makaanada boosaska lagu samaynayana waa la xaaram yeelay. Waxa waaye fa shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, min alasminati almuxrama, waxa waaye zamanka xurmada leh ayuu yahay bisha Ramadaan. Wasaxiixu ana hadihi alxurma laa tasri ila alqadaa, sida saxiixa ah xurmadaani laa tasri ila alqadaa waay. Falaa kafaarata calaa man aftara fii qadaa'i Ramadaan. Waxa waaye qofka kafaaro ma leh qofkii bisha Ramadaan iska afura. Wa in kaana yu'maru biitmaami sawmihi, inkasta oo waxa waaye soonka inuu dhammaystiro la amray, qofkii maalin Ramadaan oo iska afura asagoo cudurdaar lahayn, waxa waaye inkasta oo la amray maalintii soo qallay layidhi, laakin low aftara min yowmin qadaa bacda Ramadaan falaa kafaarata calayhi cinda jumhuuri alculamaa. Walaakin low aftara, qofka hadduu afuro, waaya hadduu afuro man yasuumu, qof soomay qadaa'an bacda Ramadaan, Ramadaan kadib qadaheeda, falaa kafaarata calayhi, qofkaasi qada maahane wax kafaaraa laguma leh cinda jamhuuri alculamaa. Qodobka lixaad, masalada qaybteeda lixaad, kafaaratu man jaamaca fii nahaari Ramadaan. Waxa waaye kafaarada laga rabo qofkii maalin Ramadaan ah xaaskiis uu jamaaco, caaliman asagoo og cilmi u leh, mutacamidan kasna u jamaaco, daakiran asagoo xasuusan. Waxaa waaye kafaarada wa hiya hunaa cala tartiibi cidqu raqabatin mu'mina, qoor la xoreeyo waay cinda aljamhuur. Waxa waaye qoor qof addoona in la xoreeyo, cinda raqabatin mu'minatin, qoor in la xoreeyo oo weliba mu'minad ah, jamhuurta sida ay qabto waayo. Siyaamu shahrayni mutataabicayni, haddii la waayo 2 bilood oo isku xixigta ayuu qofka soomayaa. Saddex, haddii uu awoodi waayo, itcaamu 60 miskiinan, 60 qof ayuu quudinayaa. Qodobka toddobaad, masalada toddobaad, hal ilkafaaratu cala atartiibi am cala atakhyiiri? Qoor la xoreeyo 60 bilo, 60 beri oo la soomo, mise waxa waaye 60 qof oo la quudiyo? Kafaara gudkaasi ma sida u kala horeeyaanba mise qofkaba wuxuu rabuu dooran karaa? Bimacnaa hal lahu an yucima 60 miskiinan, qofka inuu 60 miskiin quudiyo ma u bannaan tahay? Walow istataaca an yuctiqa raqaba, hadduu awood hataa u leeyahay addoon inuu xoreeyo mise 2 bilood inuu soomo, hadduu awood u leeyahay 60 qof ma quudin karaa? Mas'alada marka meeshaani culimmada way ku kala aragti duwan yihiin. Khilaafka waxa waaye khilaaf horay u dhacay ayuu ahaa qadiim ah, walaakin saxiix annaha cala tartiibi, sida saxiixa ah, sida maxaan ku rahda raajixa, tartiibtaas in lagu wado waayo. Addoon in la xoreeyo haddii la waayo, 60 maalmood in la soomo haddii la waayo, 60 qof in la quudiyo, cala tartiibi lisababayni, laba sabab darteeda tana saxiixa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ratabaha. Qodobka kooda, rasuulka sidaan ayuu u tartiibiyey: fabada'a bilashaddi uma aladii yaliihi. Marka hore wuxuu ku bilaabay midka ugu daran, ashadka ah ayuu ku bilaabay. Bilashaddi, kii ashadka ah ugu darnaa ayuu ku bilaabay qoor oo la xoreeyo. Uma aladii yaliihi, kii ku xigay oo 60 maalmood ayuu ku xijisiiyey in la soomo. Walow kaana cala takhyiiri, haddii ay kala doorasho ahaan lahayd, laqaala rasuulka ilah wuxuu yidhi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma heli kartaa qoor aada xurayso, ow tasuumu, ow buu raacin lahaa, Aw tasuumu shahrayni mutataabicayni, mise aw tutcimu 60 miskiina ayuu dhihi lahaa. Tanbiih: baynamaa fi lkafaarati aladaa khayira nabi sal alla alay wasalam Kacb ibnu Cajiza kama fi saxiixi. Waxaa ka duwan kafaaratu ladaa, kafaarada oo waxaa waaye qofka, maxaan ku rahdaa, rasuulka sal allahu alay wasalam khayara nabi sal alla alay Kacb ibnu Cajiza. Kafaarada kale waxa waaye rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu u dooraan geliyey Kacb ibnu Cajiza, maxaan ku rahdaa, kafaaradiisi, kafaara gudkaasi maxay tahay? Marka kow, taas waa qodobka koowaad waay, tartiibtaasi ayaa raajixa. Qodobka labaad, annahu calayhi asalaatu wasalaam maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysaruhumaa. Rasuulka laba arrimood kala dooro lama dhihin, ilaa haddii wax kala dooro la yidhaahdo wuxuu dooran jiray midka ugu sahlan ayuu dooran jiray, maa lam yakun ithman, hadduusan kaasi dembi ahayn. Sida saxiixa waxa waaye saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Umuna Caaisha radi allahu canha waxay tiri: wahuwa haahunaa ikhtaara alashaddu, rasuulka kii darnaa buu doortay, uma aladii yaliihi, marka kii ku xigay fi lmartaba, saas ayuu yeelay. Marka taasna waxay raajix ku tusaysaa tartiibta in la samaynayo. Qodobka saddexaad, sideedaad, waxa waaye masalada sideedaad, anfiq alculamaa, ittafaqa alculamaa calaa wujuubi alkafaarati calaa man jaamaca fi nahaari Ramadaan caaliman mutacamidan daakiran. Culimmada waxay isku waafaqday kafaaradaas inay waajib tahay qofkii maalin Ramadaan xaaskiisa jamaaca asagoo og oo waxawaaye kasna u yeela, xasuusanna waayahay. Taasna wa kaana miman yalzimuhu asiyaam, waxay wa kaana wuxuu ahaaday miman yalzimuhu asiyaam, qofkaasi qof soom laasim ku ah waa inuu ahaa, shardi waay. Macnaha qof oo musaafir ah macnaha soom laasim kuma aha, qof hadduu mariid yahay, qofka hadduu waxyaabo fara badan cudurdaaradii haddii jiro. Wa kaana miman yalzimuhu asiyaam, waاkhtalafuu fii qadaa'i dalika alyowm. Laakiin culimmada maadaama kafaarada waajib waaye ay yidhaahdeen, waxay isku khilaafeen oo ku aragti duwanaayeen maalintaas in la qadayo alladii aftara fiihi. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maalintaasi ma maxaan ku rahda ma soo qalaynaayo, laakiin sida xoog badan in lasoo qalaynaayo waay. Maalintan waa lasoo qalaynayaa. Marka horta markuu jamaaca ku dhaco, waxa waaye maalintaas inta ka dambaysa saacaddaasi jamaaca galay oo soonkiisii ka fasahaaday, soonkaa waa kaa fasahaaday, wax iska cun lama dhahaayo, waxa waaye wuu afaysanayaa. Waxa waaye markuu soonka dhammaadana maalintii wuu soo qallaynayaa. Markuu soo qalleeya kadib ayaa kafaaradan markaasa imaanaysaa. Waa ka fa ama taxriimu aljimaaci cala asiyaami fii nahaari Ramadaan fa haabitun fi lkitaabi. Waxa waaye jimaaca ama gogolgalka ama galmada inay xaaraam tahay soonka maalinta soon in la gogolgalo oo jimaac la sameeyo, xaaraamnimadeeda waxa ay ku sugnaatay kitaabka Qur-aanka. Ilaahay baa Qur-aankiisa uu ku yidhi: uxilla lakum, waxaa la idiin xalaal yeelay oo la idiin baneeyey, leylata asiyaami, habeenka soonka habeenka, alrafathu, waxa waaye jamaac iyo muqadimatu ljamaac, ilaa nisaa'ikum, haweenkiin intii ka ah. Hunna, haweenkana, libaasun, dhar bay lakum idinka idin yihiin, dhar idinka aada hugataan waa idin yihiin, sida dhar aada huganaysaan oo kale idin yihiin. Wa antum idinkana raggana libaasun, dhar ayaad lahunna haweenkiina aad u tihiin, haweenkiina dharka ay huganayaan oo kale aad u tihiin. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinka kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna anfusakum, naftiin inaad khiyaanaynaysaan. Fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum, wuu idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, haweenkiina la baashaala, wabtaquu, raadiya, maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinka qoray oo owlaad ah ka raadiya. Wa kuluu, cuna waaye, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaytu alabyadu, liilinkii caddaa, min alkhayti alaswadi, liilinkii madoowaa oo min alfajri, salaada fajrka dilaac ayaa laga wadaay. Uma atimu siyaama, soonka dhammaystira waxa waaye, uma atimu siyaama ila alleyli, ilaa habeenka laga gaaro. Taasna waa mid waaye. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey can Bara uu ka wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana asxaabu Muxamedin, Nabi Maxamed asxaabtiis waxay ahaayeen sala allahu caleyh wasalam, idaa kaana arajulu saa'iman, qofka markuu sooman yahay oo fa xadara aliftaaru, afurkiina loo keeno xilligii hore waay, intaan aayaddan lasoo dejinin waay, aayadda hadda akhrinayni, haddii afurka loo keeno oo fanaama uu seexdo qabla an yuftira, inta uusan afurin hurdo, lam ya'kulhu, ma cuni jirin, leylatahu, habeenkiisa, walaa yowmahu, xataa yumsiya, ilaa qoraxda ay ka dhacayso maalintii kale wuu afaysanaya. Haddii marba ay hindhihiisa isgalaan, saasay ahaan jirtay.
Wa ina Qays ibnu Simrata Alansaari ninka la yidhaahdo kaana wuxuu ahaa saa'iman, qof sooman buu ahaa. Falamaa xadara aliftaaru, afurkii markii la keenay, uutiya imra'atu, haweenays ayaa u timid. Faqaala laha, waxa waaye ataa imra'atahu, xaaskiis ayuu u yimid. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, wax raashiin ama haysaa oo lagu afuro? Qaalad waxay tihi: laa, walaakin antaliqu fa atlubu laka, waan baxayaa, waxaad ku afurtaan kuu soo raadinayaa. Wa kaana yowmuhu yacmalu, maalintiisana wuu soo shaqaynaayey. Faqalabathu caynaahu, waa daalnaaye, indhihii ayaa ka adkaaday, wuu seexday. Fa jaa'athu imra'atuhu, xaaskiis ayaa timid. Falamaa ra'ad, markay artay, qaalad waxay tidhi: khiibatan laka, hoog ha kugu dhaco, waad khasaartay. Falama intasafa annahaaru, maalintii 6 sac markii la gaaray, gushiya calayhi, waa la miir daboolay, qofkii wuu suuxay. Fadukira dalika linabi sal alla alih wasalam, nabiga ayaa loo sheegay ninkaasa saas ku dhacday xalay, maadaama ay hurdada ka hor wax la cunaayay, asaga hurdadiiyaa ka hormaray, waa seexday. Waxawaay maalintii labaadu soonkii ku daba qabtay, 6 sac markii la gaarayna wuu suuxay. Fanazala hadihi alaaya, aayaddan haddaan akhrinaynay, uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum ayaa la soo dejiyey. Fafarixuu biha farxan shadiidan, asxaabta way ku farxeen farax aada u daran. Wanazalat, waxaa kaloo soo degtay: wakuluu, cuna haddana, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, idinkala caddaado, lakum idinka, alkhayط alabyadu, liilinkii caddaa, oo min alkhayط alaswadi, liilinka madow, ilaa uu idinka caddaado, oo waxa waye min alfajri. Wa fii riwaayatin lahu qaala: lamaa nazala sawmu ramadaana, ramadaanka soonkiisa markuu soo degay oo la waajibiyey, kaanuu waxay ahaayeen laa yaqribuuna nisaaa ramadaana kulah. Saxaabada markii hore waxay ahaayeen soonka markii habeenkii, maxaan ku ihahdaa, haweenkooda uma dhowaan jirin. Lamaa nazala sawmu ramadaan, ramadaanka markii soonkiisa la isku laasimiyey, kaanuu saxaabada waxay ahaayeen laa yuqaribuuna nisaaa ramadaana kulah, bisha ramadaan oo dhan xaaskooda uma dhowaan jirin. Wa kaana rijaalun, rag oo ishayn waayaa jira, yakhuunuuna anfusahum, naftooda khiyaaneeyey oo u dhuuntay. Fa anzala allahu, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: calima allaahu, ilaahay wuxuu ogaaday oo uu ka warqaba, annakum idinka takhtaanuuna anfusakum, naftiin inaad khiyaanaysaan. Fataaba calaykum, ilaahay wuu idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum, wuuna idin cafiyey. Waxa waaye mas'alada sagaalaad: hal yajibu qadaa'u alyowm alladii waqaca fiihi aljimaacu fii nahaari ramadaan? Ma waajiba maalintii inuu soo qaleeyo oo qofka maalinta ramadaan oo xaaskiis uu jamaacay? Baqawi fii sharxi sunna wuxuu ku soo saaray alijmaac ayuu ku soo saaray calaa ana man jaamaca fii nahaari ramadaan, qofkii jamaaca oo la kulma maalin ramadaan xaaskiisa mutacamidan, kasna u sameeya, fasada sawmuhu, horta soonkiisa wuu fasaaday, maalintaas soon uma jiro. Wa calayhi alqadaa'u, qada ayaa laga rabaa. Waalkhilaafu fii qadaa'i dalika alyowm, waxa waaye maalintaas in lasoo qaleeyo khilaafka ka taagan, alladii jaamaca fiihi qadiimun. Qaala.